Hasaabo qurxoona Xaliima. Caleek Xaliimo. Haye haye. Ya salaam. Ina diina cinda Allah alislaam. Xaliimo intaa tiri baan ku yidhi oo baatigeedii wadatay oo uunsigii, ina diina cinda Allahi alislaam, xaggee baan ka aaday? Haasaawaha iyo hadallada qurxoon iyo gobonimada ee bahay u dhaliyey ma Marookaan baan dhaafsan karaa? Kolkay intaa tiraahdan aniguna odhanaya: Hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacalo iyo miyaa sodoh loo gafaa? Nin ragima gaasiro tima guud haldhaaley, ilmo gobo tiraahdiyo uma quuro guulguul. Ha yeeshee gun iyo nacas ayaa gabar dullaystoo gambadeeda kula dhiga ka libdoona goongarad. Inta guudka fadhatiya gabdhaheena Soomaal giddigood gob weeyaan, dumar gaari weeyaan, guri lagu nastaa iyo geenye iyo ilwaad iyo ragga kuwa gargaariyo garab siiya weeyaan. Nin ayaan la habay ori u noqdaan, nin ayaan la habay ubadka u dhalaani, ninka eebba siiyo aadu dhowr kan weli aroos gelino, ogow ha ka qabin ugbaadkeena asturan. Caraftaba xaggee laga keenay? Xaggeese laysu carfiyaa? Waa gabar Soomaaliyeed. Nin markiisii horeba ciil ku dhashay aan weligii caraf anogaan is carfin baa kuwa Ilaahay carafta ka abuuray ee carafta u abuuray ceeb la raadinaya. Marooka maxaa yaal aan macno beel ahayn? Annagu hablaha Soomaaliyeed ee Ilaahay mulkiga iyo macnaha iyo maamuuska uu siiyey aan marnaba laga maarmi karin ayaanu ishaaranaynaa oo agjoogooda wehelaan ku nahay, wanaagna aanu ku dareennaa. Salaamul asxaabteeda sharafta leh, meel kasta adduunka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahay waxaanu weydiinayaa inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hooyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayan dhal badan barakeysan ha siiyo. Lamuraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed midna Allah wuu usanay. Raggii waa qulqulaya, waana sii socdaa. Dumarkiina dee aragtiyo kala duwan baa jira. Waxay ugu darnay tii tiri: "Walaalayaalow, ragow, waxa aanu dareemayn hadda hore ma u dareentay kolkaanu ajnabiga iyo halkaa Faarax looga baastay idan lahayn? Tiinaa darnayd," bay rag yidhaahdeen, "tiinaa dumarow darnayd. Yaa sa annagu sariiraha kama sheekeyn jirin oo gogosha kama sheekeyn jirin oo laakiinse idinku macasriir baa ka sheekaysan," bay dhahay. Hase ahaatee inta garashada iyo garaadka iyo gobonimada Ilaahay siiyey oo dulqaadka badan oo dunta wanaagsan oo dumar aan la gaari karin baa badan. Xabad xabadda carada la tagtay inta wanaagsan baanu ku ilaaweyn. Marka raggii waxa weeye intii dee aan oran karo waxba qarimaye, intii bilaa kalsooniyaan karaamada gabadha Soomaaliyeed fahmayn iska tagtay. Yaa hase ahaatee intii kalsooni iyo waxa mudnaan ay haween leeyihiin yaqaan meel uma socdaan, meel uma socdaan. Gabadha tan Marookaanka ah oo Chiniiska iyo Ugandhiiska iyo Kenyaatiga iyo Soomaaliga iyo ilaa haddii badankeeda leeyahay Carabka kaleeto iyo cajabta balaayadoo dhan isaa ugu yacyaacaya. War horta waxaan idin weydiiyey, raggoodu damiir xuma? War waaba shakii lahaaba anu walaalo, waxa kan raqiis weeye la leeyahay oo jinni iyo jaamba ay u socdaan oo falka iyo balaayada lagu sheegayo, waaba shakii lahaaba anu. Mideeda kale, Marookaanku walaalayaal miyaysan damiir lahayn? Anoo Soomaaliya joogay iyo geygaa Soomaaliyeed oo la leeyahay Xamar iyo waxa weeye Boosaaso iyo Jabuuti iyo Jigjigi iyo Hargeysa lagu soo qulqulayaa oo niman caddaana sa u soo yaacay oo Carab baa soo yaacday oo gabdhihiisa Soomaaliyeed baa la daabulanaya. Caqligu ma yeeleen nin Soomaaliyeed oo dadnimo iyo damiir Ilaahay siiye ragga Soomaaliyeed aan ficilkooda ogahayna doqonnimada ma qaateen. Laakiin walaalayaalow, waxaan isweydiiyey nimanka Marookaanka ah ee dumaradoodii saa balaayadu wada guranayso oo middo midku ka waalan yahay oo ka walbahaar iyo wareer badan yahay uu aadayo oo dee kalluunka noqday, kalluunka badda laga guranayo. Walaalayaalow, carruur noocee ay dhalayaan? Garan maayo, garan maayo waxay dhalayaan. Hase ahaatee halkaa khayr kama soo socdo, ba iyo hoog baa ka soo socda. War barnaamijka faallihiisa iyo faalladiisa furidiisa intaynan gelin, gabar Soomaaliyeed baa aada iiga qoslisay. Bal wixii faallaheed iyo fariinteeda ah eanu ka horreyna qodobkeena ha inoo dambeeya.
Waxaan go'aansanay gabdhaheena Soomaaliyeed inaanan lacag laga dhiibin oo micnaha wiilasheena Soomaaliyeed oo maanta ritaan, maxaan ku irahdaa, danta ee badda inay Marookaan Macnaha ay naga aadaan inaa wiilasha Soomaaliyeed lacag aan laga qaadin oo wax lacag la yiraahdo aan lagu xujeenin. Guurkeena waa free. Ninkii hal u joogto wuu labeysan karaa, ninkii laba u joogto wuu sadexaysan karaa.
Gabadha Soomaaliyeed ee la leeyahay gabadhay guurka raqiis oo waxa weeye qarash badan baad rabtaa, oo la leeyahay sooriyi waxaan la aqoon baad qaadataan, oo lagu leeyahay xaliimaatay, xaqiiq baan kuu sheegay, gabadha Soomaaliyeed qorina waa laga bixin jiray, geel boqolana waa laga bixin jiray. Intaa iyo in ka badanna waa mudan tahay, hooyadeedna waa mudnay. Ninka haata tilmaamaya Marooka markuu aado $2,000 inay ka baxayso tigidka go and back Marooka la aadayaaba $2,000, hoteela kan iyo qarashaadka ka baxayaaba $2,000, qoysa kan la sheegayo $2,000 la siinayo ugaba soo qaado laba uga dhig. Haddana 3 biloodoo kastaan aadayaa buu qorshihiisu yahay. 3 bilood uu aadayo qarashka ku baxayo soo kii mid leeg maaha oo $2,000 ama $3,000 ay sugaysa maaha. Sanadkii 20,000 oo meel yaalla soo maaha. Yani gabadha Soomaaliyeed meherkeeda yar, dahabka waxa ay sheeganaysaa u muuqda. Mid jaahilada oo aan wax baran oo qol iskaga xiran oo qur-aankaba aan aqoon hadday doonto oo madax qaawanna waa la buunbuuninaya. Maalintaa ninku uu soo doono unbaa madaxa loo asturaya. Gabadha Soomaaliyeed waxbaa lasoo baray oo gabadh Soomaaliyeed aan maanta qur-aan aqoon ma jirto. At least gabadh Soomaaliyeed markaad Soomaaliya ku guursato, ayeyda iyo awowgaa iyo dhulkaagii baad booqanaysaa, dadkaagiibaa waxaagii ku celinaysaa. Yacni sodohdaa iyo hooyadaa Soomaaliyeed dadkaagii baad ku celinaysaa, ajar baad ka helaysaa. Waa caa'iladaadii iyo qoyskaagii iyo bulshadaadii iyo dadkaagii iyo dhiiggaagii iyo dhacaankaagii weeyaan. Dadka habeenka arooska kaga soo qaybgalaya ama meherka imaanayo kuu ducaynaya waa shuyuukh Soomaaliyeed iyo culamo Soomaaliyeed iyo mid xayraan maalinta aan qadadii hayn oo meeshaas ka soo galay oo Soomaalinimo ka soo galay waa kuu ducaynaya. Oo Marookaanow waxaa siisay abaal la kaagama haya, khataarna waa kuu dheeriyay. Marka gabdhihii waxay ku leeyihiin aragti qaarkood sida gabadha hadda aad arkayseen, waxa la sheegaya waxba kama jiraan. Qiimuhu waxaad idinku isu yeelaysaan maaha, waa wax Ilahay idiin dhaliyo wey. Ilahay baa idiin dhaliyay. Tagtayo hortayaa ku tabidha.
السلام عليكم friends.
Maanta waa maalinta oo luqadda aan isbarayno waa iida. Waxa waaye af Soomaaliyan baraa maanta ya. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
What did you say from the friends? السلام عليكم.
Waa salaamantiin adduunka meesha walba aad ka joogtiin kulli. Start from Somalia.
اللغات إن شاء الله.
Dhigaa farxadda ka muuqata iyo reynreynta ka muuqda jacayl maaha, waa istus weeye. Waa jacayl, wax qurux badan iyo jacayl iyo farxad waa isma annagu nala soo aadi lahay, dibadda noo keeni lahaa, wuu qarsan lahaa. Haddana waxaa kalaan ka yaabay badanaa nimanka iyo naagaha ajnabiga guursada farxad waxay muujiyaan marka ay ajnabiga ag joogaan. Gabar Soomaaliyeed ninkaas soo dirtaa farxad kuma ag muujiyaan, inuu ku faano oo kalsooni tuso ama uu ku xaragoodo oo xilka siiya xaajiyadeed, yani wuxuu arkaa culays baa ka saaran. Naagta ajnabiga ahna saas u leefleefaya, macnaha wuxuu u dulaysan yahay naag ajnabiga ama wuxuu u dulaysan tahay nin ajnabiga. Waynu aragnaa gabdhaha kaleta iyaguna nimanka ajaaniibta ay guursadaan, laakiin wax badan oo xaqiiqda ah oo aan tirakoob lahayn, yacni wiilasha Soomaaliyeed ee mudnaanta iyo dumar waxay mudan yihiin. Nin caqli leh oo Soomaaliyeed wuu ogyahay gabadha Soomaaliyeed qiimaheeda, naxariista iyo hibada ee bahaysiiya iyo dumarka waxa ay dheer tahay. I love Xaliimo, brother. Xaliimo iyo unsigeeda, brother. I can't live without Xaliimo, brother. Xaliimo, brother, bariiska iyo baastada ay samaynayso Faarax Luga baasta haddaan nahay waa ku haysanaa, wax noo dhaama lihin. Adkaysigoodaan ka yaabo iyo karaamada ee bahaysiiya, brother. Qof shaqo ka timi oo toddoba caruura dhaqanaysa oo ilaalinaysa oo hooyadaa waxa weeye soo boqonaysa, xaaladeeda ogaanaysa oo hooyadeed soo ogaanaysa oo sariirta kugeysa, Xaliima laga helaa, brother. Dulqaadka iyo darajada iyo dabciga iyo dadnimada iyo quruxda iyo kartida Xaliimo uunbaa laga helaa, brother. Gaajo kaaga tegi mayso, habeenna kugu seexin mayso Xaliimo. Wixii canaanaya hadal galafay ku tiraahdana aday ku toosinaysaa. Aw Marocco, aw Marocco, ilaa way jabkay ku jiraan iyo jahanabadooda ogaada yaa. Marka waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed waxaan arkayay gabdho badan waxay leeyihiin guurka hala jabiyo, gabdho israqaysiya, gabdho isjilciya. Gabdhaha iyagu waa naxariis badan, waana dabacsan yihiin. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo shaydaanku ka carari jiray xaaskiisu hadal qadafa ama hadal kulul kolka ay tiraahdo waa u qosli jiray, sababta wax badan ee uu ku qabo naxariista iyo dulqaadka iyo darajada uu ogaa.
Dumarka iyagu waxay dumarka dunida dhow yihiin baanu ognahay. Waa safaarad, waa laanqayrta cas, waa Red Cross, dal iyo dibadba iyagaan wax ku nahay. Maanta haddii wax la guraayo iyo haddii wax la qaaraamayo iyo haddii dal loo kacayo iyo haddii darajo noqoto, waa dumarka Soomaaliyeed weeyaan. Ya idinku miyaad aragteen naag Marookaana oo lix caruuro haysato oo kabar fadhida ama wax ilaalinaysa ama no xeebaha istaagan iyagu niga shuta? Gabadha Soomaaliyeed maanta haddii aad ka geeriyato, carruurtaada dayici mayso, iyadoo u adeeganayso, u shaqaysanayso, kabar yar u furanaysa. Bal adigu haddaad naag Marookaana u guursato maanta, tii alla kuu timaado, hay islaantii baa qaraab bilaabaysa. Marka waxa weeye, gabdhaha iyaga sharafta leh shilimaadka la siiyo ka badan bay soo celiyaan, ka badanna waa mudan yihin in wax lagu bixiyana. Gabar waa mudanta. Reer baa ku tabcay, ku koriyey, qarash waxa weeye ku geliyey, halka aad u joogto kuwa inaad u ahayd. Ninka shilimaadka kuu xisaabaya daa walba bakayl ahaayo, mujrim kaa maqan buu ahaa. Mid ku kifaaxsan oo wanaaggaaga garaya oo fahansan oo macnaha aad leedahay wax lagaa bixinayo og baa sharaf kugu soo doonanaye. Marna naftaada hagardaamaha la doonino, hoos oo dhigin gabaray. Aliimoy, ha xaqiri naftaada. Naxariis, qurux, dabeecad wanaagsan, caraf, jacayl, dadnimo, karti, hooyo wanaag, intiiba Ilaahay aduu hibbi kuu siiyey oo aan lagaa maarmi karayn, laguna xareer mari karayn. Dabagacal waxaan idin weydiinayay, asxaabteeda sharafta leh, ragga duday ee halkaa aaday Marocco maxaa geeye baad is odhan kartaan? Ma ciil la soo badeeba? Ma caaqnimo iyo bakhaylnima? Ma kalsooni darra? Mise waxay ka tahay isyeelyeel iyo iswaal? Bal fariintaada iyo fikirkaaga iyo adiga wax kula tahay hoos insha Allah noogu soo qor. Fikradda bulshadana waa lama horaano. Insha Allah barnaamijyada xiga waan soo qaadan doonaa oo aragtidiina dadka waan la wadaagi doonaa. Barnaamij kale gacda inta dib ugu kulmaynana, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.